Markii la sameynayo reconciliationka, waxaa la raacayaa stepskan. Marka hore jeegagii la cancela ayaa isku barbardhigaysaa wixii adiga haystay iyo wixii bangiga oo haysto. Waa in la isku barbardhigaa wixii la cancelay iyo wixii si caadi u baxay iyo wixii weli aanan weli bangiga soo gaarin. Waxaa kaloo la fiirinayaa wixii deposit ah, statementiga wixii ku qoran, lacagihii adiga aad geysatay iyo cash bookaaga ayaa fiirinaysaa. Wixii deposit ah samaysa waa isku barbardhigaysaa lacag ahaan, tiro ahaan iyo weliba wax walbaba inay sax ay yihiin. Tallaabada saddexaad ee qaadaysa waxay tahay jeega weli aan bangiga gaarin laakiin shirkadaada ee qortay ayaa baaraysa. Wixii jeeg la qoray statementigaa fiirinaysa, wixii jeeg kusoo dhacay bangiga akoonkaaga iyo adiga waxaa qortaa fiirinaysa, wixii bangiga weli gaarin ayaa soo qabanaysa. Waxaa loo yaqaana outstanding checks. Kadibna stepka afraad wuxuu noqonayaa bank memoranda, oo ah wixii lacago akoonkaaga lagu shubay oo adigaada ka warhaynin iyo wixii lacago akoonkaaga laga jaray oo bangiga u sameeyey ayaa raadinaysaa, asigana waa soo saaraysaa. Inta badan shirkadahaas ay u badan yihiin hadda waxay isticmaalaan nidaam loo yaqaano computerized ama systemkan computerada ayay isticmaalaan. Bank reconciliationka computerka ayaa lagu dhex sameynayaa. Marka anaga qaybtan waxaan ku baran doonaa qaabkii gacan loogu sameyn lahaa, laakiin systemyadan casriga waxaa lagu sameeyaa computerada ayaa lagu sameeyaa. Hal example ayay soo qaadanayaan. Shirkad loo yaqaano W Carson Company ayaa examplekan ay kasoo qaadanayaan. Shirkaddan W Carson Company, bankigii ayaa wuxuu usoo daawacay bank statement wax loo yaqaano. Kambaniga lacagta uu hayo bangiga ee hadda 31-da March statementigiisa bangiga uu kusoo daabacay in akoonkii shirkadan W Carson lacag ahaan haraagiisa inuu marayso 6446. Statementiga intaas ayaa ka muuqda, bangiga ayaa ka yimaaday statementigaasi. Ayaga xisaabta ay haysteen kambani ahaan oo akoonkooda cashka ah ay ku haysteen ayaa waxaa ka muuqda lacag gaarayso 4650. Marka waa dareemaysaa meeshan farqigaa jiro. Bangigu wuxuu leeyahay akoonka lacagta ku jirta waxay gaaraysaa 6446, laakiin kambaniga akoonkiisa wuxuu xisaabsanayaa inuu bangiga u yaalo buwaagtiisa markuu fiiriyey 4650. Meeshan farqi weyn ayaa jiro. Waxaan laga rabaa in aan baaritaan aan sameyno, kadibna aan iswaafajino oo labadan lacag hal lacag aan ka dhigno, bangigana sida saxda ah wixii u yaalla aan soo ogaano, anagana sida saxda ah wixii bangiga noo yaalla buwaagteen markii la fiirinayo in aan dabagal aan ku sameyno. Qoladii xisaabaadka baaritaan ayay sameeyeen, afarta talaabo ayay qaadeen, waxayna soo saareen dhammaan qaladaadka jira. Waxay hubiyeen jeegagii la kansalay kuwaas oo statementiga ku yaalo. Sidoo kale waxay arkeen in uu jiro lacag 31-da March la geeyey, deposit ayaa loo yaqaana amba deposit in transit, waxayna gaaraysaa 2174. Marka lacagtan ayaga kambaniga uu qaaday 31-da March ayay geeyeen bangiga. Bangiga statementigiisa kuma jiro lacagtan 2174, statementiga bangiga kuma jiro. Bacdamaa 31-da la geeyey, statementigan 31-da waaba lasoo daawacayba, laakiin xisaabta shirkadda wuu ugu jiraa. Akoonkooda cashka ah lacagta ay haystaan wuu ku jiraa. Marka waxaa lagu qasbanaa doonaa in bangiga lacagtan lagu daro bacdamaa deposit in transit uu yahay. Sidoo kale waxay soo baareen jeegaga weli bangiga aan lala aadin, waxayna soo ogaadeen saddex jeeg inuu yahay. Jeeg number 920 lacagtiisa waa 1690, jeeg number 975 lacagtiisa waa 325, iyo jeeg number 976 lacagtiisana waxay gaaraysaa 1279. Shirkadda way qortay xisaabtii, cash bookooda way ka jareen, laakiin bangigii weli jeegagan qoladii loo siiyey maysan la aadin. Marka bangiga maba ogabo. Marka waxay noqonaysaa lacagta bangiga inaan ka jarno haddii la rado. Waxaa jiro credit memo. Credit memo wuxuu noqonayaa lacaga bangiga oo kuu aruuriyey laakiin kambaniga uusan ogeyn. Kambaniga wuxuu lacag ka soo qaaday qolo loo yaqaano T Lander. Lacagtaas waxay gaaraysaa $700. Marka anaga maba oginba, bangiga asaa noo soo qaaday, akoonka ayuu ku shubay. Marka cash bookga shirkadda maba ka muuqdo. Sidoo kale waxaa jiro debit memo oo ah lacag laga jaray akoonkeena. Lacagtaasna waxay noqonaysaa lacagihii aruurinta, khidmooyinkii lacagahan oo bangiga noo soo aruuriyey iyo serviceyadii kale oo bangiga u qabanayay. Waxay isku gaartay $29. Si toosa bangiga akoonkeena ayuu uga jaray, laakiin shirkad ahaan iyo cash bookay shirkadda ay hayso lacagtan kama go'no. Marka waxaa qasab noqonaysa in lacagtani la jaro. Marka qaybtan dambe ayaan ku samayn doonaa haddii la rado.
Haddaba lacagtan haddii aan pageka kale ku laabto, lacagtan T lender oo bankiga oo kasoo qaaday oo gaaraysa $700 waxay ku imaada nidaam loo yaqaano promissory note. Promissory note waxaa laga wadaa in kambaniga uu saxiixayo heshiis ah in muddo go-an uu lacagta kambanigeena uu ka qaatay uu iskaga bixiyo. Marka sida caadiga waxaa jiro account receivable, notes receivable waxa la jira. Marka note receivable-kaas ayuu hoos imaanayaa. Marka account receivable-kii oo ah deemihii iska furnaay, mararka qaarkood qofka macaamilka markii la siinayo amba hadduu qaatay muddo kadib lacagtii laga qaadi waayo, waxaa loo wareejiyaa heshiis kale loo yaqaano promissory note, oo ah in si qoraal ah oo ku caddeeyo lacagta iyo waqtiguu bixinayo oo kama dambeyse. Marka inta badan promissory note-kani bangiyada ayaa loo dhiibaa. Waxaa lahaa hebel lacagtaasaan ku leeyahay, xilligaas oo dhiibaa, iiga soo aruuray. Marka bangiga asaa mas-uulkaa noqonaya, khidmad yarna uu kaa qaadaya. Marka bangiga asaa kasoo qaaday $700, kadibna khidmad yar ayuu naga qaaday. Khidmadaas waxay ku jirtaa 29-kan dollar. Marka 29-kan dollar waxay iskugu jirtaa khidmadii oo lacagta kusoo aruuriyay iyo midda asaga sida caadiga ah oo inoogu shaqeeyo oo bil walbaba bacdama akoon uu inooga furan yahay. Soomaalidan oo kale khidmad ma qaadan, laakiin caalamka khidmada la iska qaadaa. Akoon oo noo furan yahay, jeegagii wixii aan ka daabacanayno, waxyaala badan ay noo sameynayaan, meeshaan ayuu ku wada jiraa. Marka bil walba wuu jaranayaa bangiga. Waxaa rabaa inaan bar u imaado reportka qaabka loo diyaariyo. Bank reconciliationka markii la diyaarinayo, qaybta sare waxaa loo baahan yahay company loo diyaarinayo statementiga magaciisa waxaa loo yaqaana bank reconciliation iyo taariikhda la diyaarinayo. Waxaan sameyn doonaa laba balance. Midka hore kor ayaan ku qoraynaa, midka kalena hoos ayaan ku qoraynaa. Midka hore waxaa loo yaqaanaa bank statement balance. Waa reportkii bank statementiga balance ku yaalay, waa 6446. Waana qaybtan hore. Haddii aan pageka hore u laabto, qaybtan hore inta ay noogu sheegeen, intaan waxay noqonaysaa bankiga statementigiisa 31-da March wixii oo inoo sheega oo ina yiri waa idin hayaa. Qaybtan kale oo 4650 waa shirkadda inta ay xisaabsanayso. Qaybta kale waxaa sameynaysaa wax loo yaqaano ledger balance of cash amba cash balance amba cash book balancena waa loo yaqaanaa. Marka waxaan ku qoraynaa isagana qayb kale ayaan ku qoraynaa. Bankiga wuxuu hayaa 6446. Annaga waxaa xisaabinaynaa 31-da March in bankiga noo yaalo 4650. Waa xisaabtii oo laakiin laba qole ay kala haysa. Bangigana si gaar ayuu u hayaa, annagana si gaar ayaan u haysanaa. Waxaana laga rabaa labadan lacag inaan iswaafajino oo hal lacag aan ka soo saarno. Okay, tallaabo tallaabo ayaan usoo qaadaynaa, step stepka. Stepka koowaad, jeegaga ayaan hubinaynaa. Wax jeegaga oo hadda la cancel haba yaraatee ma jirto sida ka muuqato. Stepka labaad, waxaa la ogaaday in lacag la deposit gareeyey oo shirkadeena xisaabteeda ku jiro, isla markaasna bangiga la geeya, laakiin waqtiga la geeya waqti xun ahay, 31-da March. Reportka waaba la diyaariyaba already, markaas ayaan geenay. Marka bangiga xisaabtiisa kuma jirto, waxayna gaaraysaa 2174. Marka waxaan ku qasbannahay lacagta bangiga inaan ku darno. Add ayaan isticmaalaynaa, kadibna deposit in transit 31-da March waa lacag bangiga la geeyey, bangiga uusan ka warhaynin statementigan markuu soo diyaarinaya. Marka waxay noqonaysaa 2174 in laisku geeyo. Markaan isku geynay waxay gaaraysaa $8,620. Step three ayaan ku xijinaynaa. Step three waxay noqonaysaa haddana waxaa la baarayaa jeegaga outstandingka ama jeegaga banaanka socda oo wareegayo oo weli bangiga aan la geenin. Saddex jeeg ayay soo ogaadeen, mid kastaba lacagtiisa waa kanaa. Kan wuxuu noqonayaa 1695, midna wuxuu noqonayaa 325, midna wuxuu noqonayaa 1279. Xisaabteena cash booga wuu ka go-an yahay, laakiin bangiga weli lama geenin lacagahan. Dabcan bisha soo socoto markii la gaaro Abriil oo kale, dadkii aan u qornay bangigu way tegi doonaan, lacagtaana way soo baxsan doonaan. Marka annaga xisaabteena cash ahaan way ka go-an tahay, laakiin bangiga weli ma oga. Marka bangiga inaan kasii goyno waa lagu qasbanaanayaa. Deduct, waxaan ka jaraynaa outstanding checks. Nambaradooda ayaa la tixayaa, lacagooda ayaa la tixaya, waa laisku soo wada geynaya. Lacagtooda waxay gaartay jeegan wareegaya oo weli aanan bangiga la geenin 3299. Markii labadaa lacag aan kala jarnay waxay gaaraysaa 5321. Waxaa loo yaqaanaa adjusted bank balance. Waa lacagta hadda bangiga noo taala oo laakiin la habeeyey ayay noqonaysaa. Waa kusii soconaynaa, tallaabada afaraad ayaan u gudbaynaa. Pagekii qaybtii kale ayaan kusoo laabanayaa. Waxaa la ogaaday in bangiga uu lacag inoo aruuriyay. Lacagtaasna waxay gaaraysaa $700, isla markaasna waxuu naga jaray $29. Waxaa imaanaynaa qaybta cashka amba aan ku xisaabinaynay haraaga cashka inoo yaalo.
Hore intaan ayaan u qoranay, kadibna waxaan u geynaynaa, waxaan isticmaalaynaa add note collected by bank. Bangiga ayaa noo aruuriyay $700 waaye, waxay gaaraysaa 5350. Kadibna waxaan ka jaraynaa bank service and collection charge wax loo yaqaano, adeega bangiga lacag soo qabashada oo noo sameeyey, waxay gaaraysaa $29. Markii laga jaro 5350 $29, waxaa soo baxaysa 5321. Laba jeer ayaa hoosta laga xariiqaya. Waxaa loo bixinaya adjusted ledger balance of cash ama adjusted cash book waxa u taqaanid. 5321 horena waxaan u sameynaya bangiga. Bangiga waxay gaaraysaa 5321, cashkana wuxuu gaarayaa 5321. Labada hara hadda waa isku mid. Reconciliationka aan sameynayna waa intaan waxaan rabnay inaan iswaafajino lacagta bangiga inoo taalo markii la habeeyo kadib iyo lacagta akoonkeena cashka ku jirto markii la habeeyo kadib, way islahaanayaa. Marka mid inaa ogaatid ayaan rabaa: labadan qeybood qeybna bangiga ayuu quseeyaa, qeybna annaga ayuuna quseeyaa shirkad ahaan. Qeybta shirkadda qusayso, wixii lacaga kusoo kordho iyo wixii lacaga laga jaro oo bangiga uu sameeyo, waxaan ku qasbanahay inaan sameyno journal entry. Waxaa loo baahanayaa journal entry ayaa loo baahanayaa. Tan bangiga annaga journal entrygeeda already waaba sameynaba, oo depositkan markaan geysanaynay oo bangiga already lacagtan way noogu jirtay oo annaga xisaabteena waa ku dirsanay. Markii jeegagan aan qorayno oo dadka deymaha nagu leh aan qoraynana, lacagteena already waa ka jarnay, because of annaga ayaa qoraynay, buuggeena waa ka jarnay cashka aan ku haysanay. Bangiga markii la gaaro lacagtan, markii uu maalin kadib uu arko, asaa akoonkeena ku dari doono. Supplierskii ama dadkii deymaha nagu lahay oo jeegagan aan u qornana, markii waqtigooda la gaaro ayaga ayaa tegi doono oo lacagtaas kala soo bixi doono. Marka qaybtan sare ee dhacdooyinka aan ku hagaajinay bangiga amba tallaabooyinka aan qaadnay ee bangiga aan ku hagaajinayna, wax journal entry aan samaynayna habeeraatee ma jiro. Already waa soo sameynay. Bangiga asaga markii gaarta asaa samayn doono, asaa akoonkeena intaan ka dhigi doono iyo wixii kale aan ku darsanay, wixii aan ka bixino. Annaga waxaa na quseeyo waxyaalahan oo bangiga, lacagahan bangiga oo amba noo qabtay amba naga jaray oo aanan warka ka helin, inaan journal entryga aan sameyno oo aan cashkeena aan ku darno amba aan ka jarno. Marka qaybta dambe ayay noqonaysaa journal entryga inaan ku sameyno. Waxaan usoo gudbayaa learning objective 4. Waxaan sameynaynaa journal entryga bank reconciliationka xaggiis ka imaanayo ee muhiimka ah. Lacagtii 700 ugu horeyso akoonkeena cashka ayaan ku shubanaynaa, kadibna notice receivable $700 ayay noqonaysaa inaan ka qabana. Ciddii aan ka helna waxaa loo yaqaanaa T London ayay noqonaysaa, waana lacagtii bankiga noo aruuriyey oo akoonkeena qaab credit memo ahaan oo ugu shubay. Isla maalintaas waxaan sameynaynaa expense account, 29-kaas dollar oo ah adeegii bangiga oo noo qabtay iyo khidmadiisa ayay isku noqonaysaa. Marka akoonkan miscellaneous expense ayaan ku shubaynaa. Marka qaarkoodna waxaa lagu shubaa bank service charge. Marka waxay ku xiran tahay akoonkii expensiga aad danaynaysa markaas inaad ku shubto. $29 ayay noqonaysaa. Cashkeena waxaan ka jaraynaa $29. Akoonkeena sida caadiga ah wuxuu noqonayaa haraagiisa marka intaas sameyno journalizingka, kadibna aan post garayno, in akoonkeena lacag ahaan si saxa hadda ay ugu jirto 5321, meeshii hore ay ugu jirtay 4650. Marka labadan dhacdo oo aanan ogeyn ayaan ku darnay. Midna akoonkay zaa'idinaysay oo lacag qabasho ayay ahayd, midna akoonka ayay yaraynaysaa oo expense amba adeeg bangiga noo qabtay oo inaga jaro ayay ahayd. Waxaan usoo gudbayaa akoonkii cashka. Cashka waxay noqonaysaa $700 in debitkiisa lagu shubayo, creditkiisana wuxuu noqonayaa, waa dhacdadan waxaan sameynaynaa postingkeeda. Marka 700 debitkiisa ayaa lagu shubayaa, 31-da March ayay noqonaysaa, $29 dollarna waa laga jarayaa. Markii haraaga la fiiriyo, intaan laisku geeyo, intaan laga jaro, waxay noqonaysaa 5320, waana inta hadda aan kusoo tusay statementigeena ka muuqanayso.